Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. World Cup-kii oo ina haya, xulalkii oo ilaa hadda isku sii shubaya Dooxa. Arrinta yaab kale ayaa ah xidiga sanadkan ugu da'da weyn leh koobka adduunka iyo kan ugu da'da yar leh oo ay u dhexeeya 23 sannadood. Aabaha dhalay Enrique oo qish kasii bixiyay wiilkiisu kooxda uu aadayo, Mason Mount oo kooxiisa Chelsea ka diiday in heshiis waqti dheer ah uu saxo, iyo warka kale soo baxayn eegi doonaa. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saaraha, siina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. 3 maalmood oo keliya ayaa inooga dhiman in World Cup inoo baasmo, kulamada caalamiga inoo furmaan. Keliya 3 cisho keliya ayaa inooga dhiman. Waxaa ilaa hadda socda isku diyaarinta World Cupka, xulalkii ilaa hadda kasoo degayo Dooxa oo isku sii diyaarinaya koobka adduunka. Sacuudiga ayaa soo gaadhay Dooxa iyo weliba Argentine oo iyagu kadib markii ay xalay Imaaraadka ay kusoo tunteen xulka Imaaraadka, way shan ay kasoo badiyeen oo kuwaasi way kasoo degeen, waana xulka sanadkani aadka loogu saadaalinayo. Haddaba arrinka yaabka leh ee aadkeedana loo hadalhayo ayaa ah xidiga sanadkani ugu da-da weyn leh iyo kan sanadkani ugu da-da yar leh World Cupka sanad ka qabsoomi doona wadanka Qatar, oo ay u dhaxaysa da ahaan 23 sannadood. 23 sannadood ayaa u dhexeeya labadan xidig ee kala ah kan ugu da-da weyn leh iyo kan ugu da-da yare. Yusuf Moukoko oo ka tirsan xulka Germany iyo weliba Alfredo Talavera oo isaguna matalaya xulka Mexico, kuwaasi waxay kala yihiin labada ciyaartoy ugu da-da weyn leh. Runtii Yusuf Moukoko waa kan ugu da-da yar leh, waxa uu jira isagoo 17 sano iyo weliba 361 maalmood, halka Alfredo Talavera uu jiro 40 sano iyo weliba 59 maalmood. Way ku daayeen Dani Alves iyo weliba Pepe, 39 jiradii waa ku daayeen. Ninkan reer Mexico ayaa ka qaaday oo ah kan ugu da-da weyn leh, 40 baa la jiraa, welina xulkiisii waa la matalayaa. Yusuf Moukokona waa Germany matalaya, isaguna 17 sano iyo 361 maalmood buu jiraa, waa kan ugu da-da yar leh. Kooxda Bayern ayaa waxay noqotay kooxda xidigaha ugu badani ay safar ka gelayaan oo ay matalayaan qaramadooda. 17 ciyaartoy ayaa safar gelaya oo qaramadooda soo kala matalaya oo Bayern ah, waana tan ugu badan ee ciyaartoyda ugu badan ay matalayaan. Barcelona iyo Man City ayadoo kaalmaha labaad kusoo kala jira oo iyagana min 16 ciyaartoy ay ka baxayaan oo ay qaramadooda ay soo kala matalayaan, halka Man United iyadu 15 ciyaartoy ayagan ka baxaya. Runtii waa iyadu waa badan yihiin. Real iyaduna 13 ayaa ka baxaya oo xulkooda soo kala matalaya. Madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta ayaa waxa uu sheegay ciyaartoy ay xiiseynayeen inay suuqii dhawaa ay soo qaataan oo runtii laga dulqaaday oo laga horqaaday. Waxay sheegeen in Luis Diaz oo Porto markaasi ku sugnaa oo kooxda Porto joogay oo runtii kooxa fara badan ay xiiseynayeen, wuxuu lahay waxay kooxda Barcelona leedahay waanu xiiseynayna anaguna Luis Diaz inaan soo qaadano, laakiin kooxda Liverpool ayaa naga hor qaaday. Waxaana kaliftay bay leeyihiin in Liverpool ay ciyaartoy naga guuleysto markaan la tacaalnay dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxdan. Laakiin Barca waxay niyadda ku haysay in Luis Diaz ay kasoo dejiso Barcelona, laakiin Liverpool ayaa ka hor qaaday oo iyadu laba tallaabo ka horreysay oo ku guuleystay laacibkani. Haddaba waxaa iyadana la hadalhayaa aabaha dhalay Enrique, ninkani da-da yar leh Brazil ee aadka loo hadalhayo, ayaa aabihii ayaa qish ka bixiyey kooxda wiilkiisa uu aadi karo. Kooxa fara badan ayaa isku haya, PSG, Chelsea, Real Madrid, kooxahaasi oo dhan ayaa dhammaantiis ku wada haya ninkani da-da yar oo aad loogu dagaalamayo. Haddaba waxa uu qish ka bixiyey halkuu wiilkiisu doonay inuu aado. Waxaa jirtay in maalmo dhaweyd ay laacibkan iyo weliba aabihii ay Chelsea tegayeen, weliba xerada tababarka, si ay usoo indheindheeyaan oo halkaasi usoo eegaan. Hadda waxa uu sheegay inay dhowaan ay Real Madrid ay dhowaan magaalada Madrid ay tegi doonaan si kooxdaasi ay ugula soo heshiiyaan heshiiska Enrique. Taasina waxay caddeynaysaa labada saddexda kooxood ee kooxaha kale diiday ee PSG, Chelsea iyo kuwo kale in ay dhabarka u jeediyeen. Halkaasi Madrid bay kusii jeedeen aabihii iyo weliba Enrique, in halkaasina waxay damacsan in Real Madrid ay halkaasi heshiis ay kula galaan. Aabahan oo lagu magacaabo Douglas ayaa sidan sheegay, arrinkana waxay qish ka bixinaysaa halka wiilkiisu oo kusii jeedo. Kooxda Napoli weligeed kumay dhibtoon, weliba dhibaato kale may kulmin, weeryahana la-aan.
Weeraryahanno in flop ku noqdaan kalamay kulmin. Waxaa soo maray striker-adii uga cajiibsanaa iyo weliba kuwan hadda oo iyaguna imika ku cadareynayo oo laga yaaban yahay sanadkani. Kuma dhibtoon kooxdani ciyaartooyo, lagumaba dhibinba. Haddii ay tahay ciyaartooyo lagumaba dhibin. Black Cavani ayaa soo maray 39 kulan oo uu ciyaaray, 29 gool ayuu dhaliyay, waana xilli ciyaareedkii 2012-13, 2015-16 oo Higuain isaguna uu joogay 35 game uu ciyaaray, 36 gool buu dhaliyay. Kulamadii uu ciyaaray iyo goolashuu dhaliyay goolashaaba badan. Bal iminkana eeg ninkan in Osimhen, isaguna muxuu sameynayaa? 11 kulan oo hadeer ciyaaray, 9 gool ayuu sii maraya. Kooxdan Napoli lagumaba dhibin weeraryahanada, weeryahano inay flop ku noqdaan, in weeraryahan la'aan ay noqoto lagumaba dhibinba. Weeraryahanada kooxdan waa loo fududeeyey ilaa imika iyo weliba waagii horeba, kuwan joogay iyo kuwii horeba, kooxdan weeraryahanada waa loo fududeeyey oo waa loo qafiifiyey. Mason Mount ayaa waxaa leeyahay kooxdiisa Chelsea ayaa waxa uu ka diiday inuu qandaraas ay soo bandhigtay ayuu ka diiday inuu kordhiyo. Ninkan diyaar waa yahay kooxdiisa Chelsea inuu kordhiyo, laakiin toddobaadkan qandaraas loo soo bandhigay oo lahaa saxeex ayuu diiday. Qandaraaskaasi waxa uu ahaa 7 sano oo ciyaartoygana kooxda Chelsea inuu saxeexo. Arrinkaasi waa ka biyadeen 7 sano qandaraas oo qalinka ku dhufto, laakiin waxaa laleeyahay Mason Mount waxa uu diyaar u yahay ilaa 3 sano ilaa 4 sano kooxda Chelsea uu saxeexo. Waa rabaa ninkan inuu sii joogo, laakiin qandaraas sidaas u badan ma rabo in kooxda Chelsea uu saxo. Chelsea 7 sano qandaraas soo hordhigtay, laakiin isagu waa diiday. 3 ilaa 4 ayuun baan diyaar u ahay, ayuu ninkan Mason Mount uu leeyahay kooxdiisa Chelsea. Neymar oo leh had iyo jeer waan la kaftamaa Messi, waxaana inta badan ku idhahdaa buu leeyahay World Cup-ka waan kuu garaaci doonaa. Neymar oo la kaftamaya saaxiibkiisa waxa uu leeyahay World Cup-ka waan kuu garaaci doonaa, inaan kaa qaado waan kuu garaaci doonaa buu leeyahay, inaan kaa reebaba waan la kaftamaa buu leeyahay ninkan Messi, oo had iyo jeerna waxaa idhahdaa World Cup-ka waan kuu garaacaya. Eden Hazard oo mustaqbalkiisa ka hadlay oo runtii aad loola xidhnayn kooxda Real Madrid uu ka tegi karo oo xurguf waaweyn ay jiraan, inkastoo uu dhowaan uu soo bandhigay in Ancelotti ballanqaadyo uu sameeyey oo kaga baxay, oo runtii uu ballanqaaday inuu fursad u siin doono. Hazardna uu leeyahay fursadii sanadkan uu ballanqaaday ee aanu ku ballanay waxay ilaa haatan muuqata inuu iga baxay. Waxaan leeyahay weli arrinkaa kalamaad hadal. Hazard oo ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay haddii ay kooxda Real Madrid ay go'aansato inaan ka baxo, hubaal waan ka bixi doonaa buu leeyahay oo waan ka tegi doonaa, laakiin hadda go'aanka gacanteeda kuma jiro buu leeyahay, kooxda Real Madrid ayuu ku jiraa. Haddii la yidhaahdo tag, waan tegi doonaa, haddii kalena kooxda waan sii joogi doonaa ayuu leeyahay. Laakiin waxa uu tabanayaa in Ancelotti ballanqaadyo uu sameeyey ninkani oo kooxda Real Madrid tan iyo markuu yimaaday ee uu xaggaasi Chelsea uu kaga yimaaday uu ku dhibtoonayo. Waakaasi waxa uu leeyahay go'aankii gacanta kuma jirta, Real Madrid buu ku jiraa. Waxaana aad loola xidhnaa ninkani in uu kusoo laaban karo horyaalka Premier League ee uu sanadihii ugu dambeeyay ku cadreyn jiray ee uu bandhigyada caalamiga kusoo bandhigi jiray. Waxaana lala xidhiidhinayaa kooxaha waaweyn oo horyaalka Premier League, waxaana aad loola xidhiidhinayaa kooxda Newcastle United. Kooxda reer Carbeed ayaa aad loola xidhiidhinayaa in Eden Hazard ay qaadan karto oo ay la saxeexan karto, waa haddii uu go'aansado in kooxda Real Madrid uu isaga yimaado. Sababaha ay u qaadanayso waxa weeye Newcastle waxay doonaysaa haddeer kaalinta in labaad saddexaad ee ay ku jirto inay sii adkaysato. Waxay rabtaa hubaalba hubaal hungurna waa ka jiraaba horyaalka oo kamaba fogaba oo 7 dhibcood baaba laga hayaa. Waxayna doonaysaa in afartaa kaalmood sare ay soo gasho si koobka adduunka ay ka soo qayb geli karto. Markaas waa hubaal in January ay weeraryahanno ay qaadan karto si ay isku sii xoojiso oo ay kooxaha iyo weliba kuwa kale kula tartamay oo la dagaalami karto, si kaalinta saddexaad ay usii xoojisato amaba horyaalkaba ay u tartanto. Wararkeena ciyaaro waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.